Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Runtii waa fursad qaali ah oo aad u qiimo badan maanta. Allahuma baarik baan leenahay, alf alf mabruuk. Waxaan u hambalyaynaynaa hambalyo aad u sarraysa ardada khariijiinta ah, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhaba, ee runtii qiimaha badan ee bandhigga iyo soo jeedintaas qalbiga uu ku qaboojinaya soo jeediyey. Laa shaka macadku waa macadkeennaas haldoorka ah, macadkeennaa doorka ah. Waxaa weeye gabaygii quruxda badnaa, roob da'ay wey. Laa shak roobkaa da'ay dadku waa qaybsamaya, sidii xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, mathalu maa bacatha liya Allahu bihi min alhudaa, waxa Ilaahay uu ila soo diray oo hanuunka ahi wuxuu la mid yahay sidii roob da'ay. Roobkaasi dhulkii waa qaybsamay, saddex buu u qaybsamay. Waxaa la rabaa ardada khariijiinta ah qaybteed ku tirsantaha inaad is ogaato. Mid wuxuu yidhi Nabi sal slam, ard naqiya, waa arlo wanaagsan oo nadiif ah oo biyaha cabbaysa oo nuugaysa ee kaydinaysa, daaqa iyo dalagga soo saaraysa oo lagu barwaaqoobayo. Arlo waa arladaas. Arlana waa arlo loo yaqaana ajaadib, biyaha ma galaan gudaheeda, waxna ma soo saarto, laakiin biyo celis weeye oo biyahay celinayaan, way weylaynayaan, way xifdinayaan. Dadkii baa ka u imaanaya oo ka faa'iidaysanaya, oo waa laga waraabaya oo waa laga dhaansanaya oo wax baa lagu beeranaya, waa lagu intifaacaya. Isaga isma anficin dhulka, laakiin dadkiibu anfacay. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa ard qiicaan, waxa weeye waxna laa tumbitu, waxa weeye walaa tumsiku almaa, biyana ma celiso, waxna ma soo saarto. Waa arle aanan wax ay ku fadhido, iyadana isma anficin, dadna ma anficin. Sidaas wayuu yiri Nabi sal slam wuxuu Ilaahay ila soo saaray. Bimacnaa waa maxay? Ardayga calima wa camila wa callama, saddexda ardayga isku dara, waa bartay, waa ku dhaqmay oo waa ku camal falay, waana gudbiyey oo waa baray. Kaasi waa arladii nadiifka ahayd, iyaduna way is anfacday, dadkuna way anfacday. Arlada labaad waa arlo biyihii celisay, cilmigii waa xifdisan yahay, ku dhaqankii baa maqan, muujida ku camalfalkii baa yar, cibaadadii baa yar, culummadu waa ka sheekeeyeen. Isaga isma anficinoo waa shumcad isgubaysa, laakiin dadka ifinayso, waa maxay, iftiiminaysa. Taasna nawcan maa wax unbaa nacfi ah baa ka jira. Qolada saddexaad waa maxay? Cilmigii isaga ahaa mana gudbin, mana ku camalfalin, marka waa baraka la'aan wey. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, hoggaankii baa tihiin. Kelmaddii u dambaysay saasay ahayd, hoggaankii baa tihiin. Gabaygii ama nashiidkii lagu soo celcelinaya waxaa ka mid ahaa inanaa qawmun khuliqnaa qayimuun, soo maha? Hal maran raba inaa ila qaadaan. Haye, inanaa qawmun khuliqnaa qayimuun. Ma maqla dee codkiina, ardadii khariijiinta ah oo hoggaankii adinkay meesha idin caqiidan tahay. Haddaadan aaminin, aadan duubka xiran inaad hoggaamiye tahay. Qayimka waxaa la yidhaahdaa waa qofka umuurta dadka u istaaga, yasuusu nnaas, waa hoggaamiye. Hogaamiye baa tihiin. Waxaana tusinaya yaumu alqawm aqra'uhum likitaab illah, qofka Qur-aanka ugu yaqaanaa dadka hogaamiya oo diinta la hormariyaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, markii diinkii lagu imtixaanay wuu ka soo baxay, faatamahun, kadibna Alla wuxuu ku yidhi qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, hogaamiyan kaa dhigaya. Idan hogaamiyayaal baa tihiin. Hogaaminimadaasina waxaa lagu gaaraa bialsabri waalyaqiin, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabar iyo dulqaad iyo yaqiin iyo aaminaad iyo caqiido dhab ah ayaa lagu gaaraa hoggaannimada. Haddii aadan sidaa yeelin oo aadan sabrin oo aadan cilmigan aadan sii wadin, ogaada ummaddu ma hoggaaminaysaan. Ee niyeysta waa maxay? Haddaad qaadi weyseen gabaygii iyo nashiidkii yaraa, see dadku.